Waayahay, waan salaamayaa kornaylka. Hadalkaas loogu gafayna waxa weeyaan Nebi Moxamed calayhim asalaatu wassalaam ayaa loo gafi jiray, oo adeerkii Abilahab iyo reer Abilahab oo dhan ay hadalkiisa waa beenaale odhan jireen. Waxa weeyaan uu saxan yahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayuu waalid u yahay, waa awlaaddii Shariif Yuusuf Ulkownayn, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayuu macallinkoodii yahay. SMC na waa macallinka SMC. Marka waxa weeyaan ra'yigana dee qofkii rabaa inuu hadlo, dee inuu isagu hadlaa loo baahan yahay, laakiin caqliga Ilaahay baa bixiya, aqoontana Ilaahay baa bixiya. Yuutii man yashaa weeyaan, wayucizu man yashaa, wayudillu man yashaa, biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir weeye. Marka shariifka intaasaan kaga gudbayaa. Inta uu sheegay oo dhanna waa ama waa taariikh ama waa sunnatul islaamka. Marka taas haddaan intaa kaga gudbo, haddaan dib inoo yaraha celiyo laba arrimood. Sheekh Qaasim hadalkiisii oo kale wax yar baa iiga soo baxay. Ilaahay baa wuxuu soo tarxiilay markii ugu horreysay Aadam iyo Ummuna Xaawa iyo Ibliis. Arladuna bad maynan lahayn. Nebiyullaahi Aadam calayhim asalaatu wasalaam dhulkan Filibiin ilaa Iiraan ilaa Afghanistan ilaa iyo Bakistan ilaa iyo Indiya, Bangaladesh, dhulkaas oo dhinaca bariga ah ayuu ku dhacay. Ama Ummuna Xaawo waxay iyaduna ku dhacday dhulkan Shaam la yidhaahdo ee laysku haysto ilaa iyo dee Maraykanka oo isku dheganaa iyo Qubrus iyo intaa waqooyiga Africa, Morocco iyo ilaa iyo Yurubtaas oo intaas dee badaha kala fujiyey bay iyaduna ku dhacday. Amaa ninkii la odhan jiray Ibliisu laciinka ahaa wuxuu ku dhacay dhulka California la yidhaahdo ee hadda loo bixiyey Los Angeles iyo meelahan Hollywoodka iyo uu ku yaallay ifsaadku iyo Camp David iyo isaguna xaggaasuu ku dhacay. Marka dilkii ugu horreeyey ee banu aadmiga ka dhacay duleedka Dimishiq buu ka dhacay. Ilaahayna waxa uu inoo sheegay iyo rasuulkuba ciddii ugu horreysay ee dilkii u geysatay qof kasta oo dulmi wax ku dila dembigiisa mid leeg inuu leeyahay. Taasina waxay ka dhacday Dimishiq duleedkeeda. Ninkii Cawj binu Cunuq lo odhan jiray ee waladu zinaha ahaa isna halkaasuu ahaa. Nabruud isna wuxuu ahaa halkan Turkiga iyo Ciraaq iska qabtaan iyo Shaam iyo Suuriya ay iska qabtaan. Amaa Fircoon dee isna wuxuu ahaa Misra. Horta waxa weeyaan arlada laba masaajid baa ku yaalla. Aadam iyo Xaawa markay isu imanayeen buurta Carafay isugu yimaadeen, waa halkii dadka lagu soo xashriyey. Amaa Nebiyullaahi Moxamed markii la qaaday ee Leylatul Israa walmicraajkii 124,000 baa loogu soo kulmiyey masjidka Baytulmaqdis. Labada masjid malaa'ig baa dhistay markii ugu horreysay. 40 sano ayay kala horreeyeen. Nebiyullaahi Aadam markanay labada isdilayaan waxa uu soo jiray Maka ayuu soo jiray oo uu ku soo maqnaa. Marka waxa weeyaan nolosha bilow aadmigu meeshay ka bilaabatay ayaa horta ardu Shaam ah, waana dhulkii hooyada oo waxa weeyaan dee dhulka hooyaa laysku haystaa oo waa dhulkii ay Ummuna Xawa ku dhacday. Haddana ardu nubo waa timid, duufaantii markay timidna dee waatay dhulka burburisay. Ee haddana Nebiyullaahi Ibraahim ayaa labada masjid dib u dhisay. Labada masjid markuu dib u dhisayna 40 sano ayay kala horreeyeen.
Binadii hore waxay ahayd Maka ayay ahayd iyo Ismaaciil iyo Aadam. Markii dambena Baytulmaqdis buu dhigay. Sidaasay horta ardu nubuwa ku tahay. Waxa is haystaana waa labadii bahood ee Saara oo ah dee nimankan caddaanka ah ee reer Yurubka ah waa awlaadu Isxaaq, Yuhuudduna waa awlaadu Yacquub. Marka Yacquub iyo Isxaaq marka laba mataanaa bay ahaayeen. Yuhuuddu waa ilmo Yacquub, nasaaradan caddaankiina waa kii kale ee Yacquub lamataanka ahaa. Marka horta waxa is haysta ee ama nubuwada isku haysta ama risaalada isku haysta ama arlada isku haysta waa awlaadu Saara iyo waa awlaadu Ismaaciil. Amaa nimankan Xamaas iyo Islamic Jihaad, Xamaas waa awlaadu Abubakar Asidiiq, Islamic Jihaadna waa awlaadu Caliy bin Abi Taalib. Marka mahdiga soo baxaya, mahdiga iman doona waa dhulku ka soo baxayo. Nebiyullaahi Ciisana calayhim asalaatu wasalaam asna waa halkuu arlada kaga soo degi doono oo waa ardu Shaam. Marka Ciise oo iman doona ilaa iyo Nebiyullaahi Aadam iyo Ummuna Xawa ayay dhulkani sidaa ahayd. Amaa nubuwada dee waxaa laga soo saaray Ciraaq, waxaan u jeedaa xuduuddan Turkiga uu soo sokaysa iyo ilaa iyo Masar iyo ilaa iyo Yeman, intaasaa laga soo saaray. Amaa ninkii la odhan jiray Masiixu Dajaal dee wuxuu ku xidhan yahay Asfahaan, meeshan hadda nuclearka Iiraan uu ku yaallo, baddaas dhexdeeda jasiirada buu ku xidhan yahay. Dagaalkan marka maanta socda ee bilaabmay shalay 1979kii ilaa maalinkaa maanta ah buu socday oo loo hanjabayay Iiraan. Iiraan waxaa isugu tegey Carab, yaa Shabaabul Carab iyo Sadaam Xuseen iyo NATO. Haddana markii dambe Ilaahay iyagiibuu isku salliday oo waa tii Sadaam Xuseen iyo waxaad ogeed uu dhex maray. Haddana waa kii Kuweyt weeraray, haddana waa kii Ciraaq la weeraray. Carabi marka diintii way iskaga tagtay oo rasuulka ayaa yowmul Khandaq axsaabtii waxaa loogu bishaareeyey haddii Carabi diinta ay qaadan weydo waxaan kuu haynaa dad ugu tegeya haddii xidigaha lagu soo xidho yay yihiin baa la yidhi. Salmaanu Farisi baa inagala jooga buu yidhi. Khidadan hadda Xamaas iyo nimankan la yidhahdo Islamic Jihaad ay ku burburiyeen NATO iyo Yuhuud iyo Maraykanna waa khidadii Khandaqii weeyaan. Dagaalkan socdaay waa Beder, waa Uxud, waa Khandaq, waa Khaybar. Xalay gantaaladii lala dhacayey Talaabiib Khaybar bay ahaayeen. Iiraan 20% xataa awooddeeda mayna isticmaalin, laakiin NATO 100% waxay difaacayaan maxay ahayday Talaabiib. Nuclear mooye dee wax kaloo u dhimani ma jira hadda iyaga oo isticmaalaan. Diyaaradahan Iiraan duqaynaya Maraykanka ayaa shidaalka siinaya. Carabi marka iyadu way iskaga tagtay diintii ilaa muqaawamada iyo dadka muslimiinta ah mooyaane, oo xukumada Carabta oo dhan dee waxay raaceen, waxay ka arbaab yeesheen Maraykanka. Marka waxa weeyaan Cumar binu Khadaab ayaa wuxuu leeyahay markii Baytulmaqdis lagu wareejinayey ayuu Cubaydata binu Jaraax ku yidhi kabaha iska bixi ee dharkana aan kaa bedelo, boqorkii dadka cad baad la kulmaysaa. Wuxuu yidhi waxaanu ahayn kunnaa adillaa unnaas baanu ahayn, kabaha Ilaahay baan 5 jeer maalintii isaga bixiyaa, cidaan Ilaahay ahayn haddaan isaga bixiyana wixii aan ahayn baan noqonaynaa. Carabi marka way dullaysan tahay oo xukamadeedii baa dullaysan, balse waxa weeyaan zabad baa jira oo waa ama zabadu weeyaan. Islaamka waxa weeyaan birta iyo dahabka iyo marka la soo saarayo waa in dab lagu shidaa, dab baa lagu shiday. Marka Maraykan Wuxuu iska celin waayey xisbu, maxay ahayday, Xuutiyiin. Dagaalkana isagaa amray. Ayaantii hore heshiiskii la galay 60 beri markuu dhammaaday, maalintii 61aad bay Israa'iil dagaalka dib u bilowday. Trumpna hadda wuxuu lahaa 60 beri Iiraan waa inay wax walba ku oggolaataa. Marka waxa weeyaan Israa'iil waxay matelaysaa Maraykan iyo Raashiya ayay matelaysaa, iyagoo oo diidan inay islaamku kacaan. Marka islaamkii ayaa waxay noqdeen.
Laakiin Laakiin Maxamuud Faarax, laakiin Ruushka Iiraan uu la jiraa Soomaali hadda sida aan aragnay.
Maya, dee Ruush kama hadlayo, Ruush kama hadlayo, Ruush kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa NATO baan ku NATO iyo Maraykan iyo caalamul carab.
Laakiin Ruushka waxaa dhahday macnihii Israa'iil buu la jiraa.
Maya, Maraykan waan ku khaldamay, Maraykankaan ka hadlaya, Maraykankaan ka hadlaya. Maraykanka iyo NATO weeyaan iyo caalamul carab, 22-ka waddan ee la yidhaahdo caalamul carab iyo maxay ahayday NATO iyo Maraykanka.
Waay. Maxamuud Faarax, laakiin su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, aawo doorkii Carabta? Aawe Bariga Dhexe? Carabaa degan, Sacuudiga u xoog weyn dhaqaale ahaan, ma arkayse macnihii aawo doorkooda?
Waxay ka arbaab yeesheen Maraykan bay ka arbaab yeesheen. 22-ka waddan ee la yidhaahdo caalamul carab, rabbigooda ilaahooda ay caabudaan xukamada 22-kaa waddan, ururka Jaamacatul Carab la yidhaahdo xataa ma shiri karo ilaa Maraykanka uu soo siiyo riboodka ay ka shirayaan. Hadda waxaa jirta oo bilaabmay Masar, waa kii Siisi, waa kii Maraykanka u yeedhay, waa kii diiday ee yidhi ma tegayo. Qorshihii Maraykankana waa kii ka hor yimid. Already hadda waxaa bilaabmay uu Trump keenay safarkii u dambeeyey, ururka Jaamacadda Carabta waa in Masar laga raraa oo Sacuudiga loo raraa buu yidhi. Yacni Sacuudi Carabiya iyo qolyahan Khaliijka ee dhaqaalaha haysta waxay burburiyeen ilaa iyo Sadaam Xuseen iyo ilaa iyo Maxamed Mursi dilkiisii. Jenaraaladii qorsheeyey labada afgembi Dubay bay ku kulmeen. 3 trilyan ayaa waxay ku bixiyeen dilkii iyo afgembigii Masar. Turkigana waxay ku bixiyeen 3 trilyan bay ku bixiyeen. Waxayna qaadatay 2016-kii, maadaama waddan NATO ku jira uu ahaa kana awood badan. Marka 6 trilyan bay bixiyeen. Haddana maalinkii dhoweyd 3 trilyan iyo barhkii Trump la siiyey, lixdan waddan ee Khaliijka ayaa bixiyey. Iiraan lama weerareen haddaan lacagtaa la bixin lahayn. Yacni 11 November shirkii Xasan Sheekh Maxamuud markii uu tacsidii Talaabiib uu ka soo laabtay, 7dii iyo 6dii uu gacanta ka dhaawacmi jiray ee uu meesha soo geli jiray, isaga oo tacsi u jooga oo dhuuntay ayuu shil gala, yaa la jiiday. Marka waxaa lagu yidhi demiya colaadda kacdoonka ee caalamka demiya ayaa lagu yidhi. Marka
Waay, waxaan rajaynayaa kaasi Maxamuud Faaraxow ku soco. Haye, gabagabadii aan ku dhownahay. Maxamuud Faarax, haddii su-aal aan ku weydiiyo marka, hadda duqaynta Iiraan iyo Israa'iil way socotaa sida aan u malaynayo, asxaan laysuma samaynayo. Adiga marka ra'yigaaga markaad fiirisid, Ilaahay baa wax og siday wax noqon doonaan, laakiin markaad qiyaastid maxaad is leedahay? Dagaalkan wuu fidi doonaa maad is leedahay, mise dagaalkan waa la hakin doonaa oo waa la joojin doonaa?
Maya, dagaalka walaal horta furihiisa waxaa haya ibliiskii laciinka ahaa ee Daaru Nadwa ayaa furihiisa haya. Ma istaagaya dagaalkani, wuu soconayaa. Iiraan hadda waxay ku dhawaaqday inay xidhayso Marinka Hormuz, Baxrayn, Imaaraadka, Qatar, maxay ahayday, Suuriya, Ciraaq. Iiraan wax shidaalahoo ka soo baxayaa ma jiro. 40% in ka badan ayaana halkaas mara. Marka koobaad, Iiraan waa dhul 3000 oo kilomitir oo dherar ah iyo 2000 oo kilomitir oo ballaca ka weyn. Iiraan marka dhulkeedu saasuu u weyn yahay. Ama Israa'iil waa wax ka yar 250 kilomitir Dherarkeeduba Iiraan marka waxay duqaynaysaa dhul 150 kilomitir aan ka weynayn bay Iiraan duqaynaysaa, laakiin Israa'iil waxay duqaynaysaa dhul dee 3000 oo kilomitir ka weyn. Madaxdii la dilay waxaan ahayn oo Iiraan laga qaadayaa ma jiro. Haddii ay noqoto hadda madaxweynaha iyo Cali Khumeyni ay dilaan na, dee waxa weeyaan bedel baa imanaya, oo waxaa la dilay Yaxya Sinwaar, waxaa la dilay Ismaaciil Haniya, waxaa la dilay Maxamed Dayf, waxaa la dilay rag fara badan. Ismaaciil Haniya wuxuu yidhi haddii amiirka la dilo, dee markaaba nin baa bedelaya. Nin kasta oo Iiraan ah oo jaga haya, toddoba xil, toddoba nin baa daba taala. Waa jenaraal kasta oo Iiraan ah oo xil haya, toddoba jenaraal baa daba taala.
Waay, laakiin Maxamuud Faarax, Maxamuud Faarax, sida hadda ma arkaysa Iiraan ay isugu tashatay aa sheegaysid oo nidaamkeeda u dhisan yahay, Carabta oo dhaqaala haysata maxaa u diiday inay sidaasi macnihi u fakeraan?
Dee walaal, Carab waxaan ku idhi xukamada Carabtu Maraykan bay ka arbaab yeesheen, ka ilaahnimo yeesheen, kitaabkiibay ka tageen, sunnadiibay ka tageen, xadiidkii Cumar binu Khadaab ee ahaa haddaan nin ka cad ee Romaniska ah aan u labisto kabahan Ilaahay baan isaga bixiyaa, waxaan ku noqonaynaa abdilaa unnaas baan ku noqonaynaa. Xadiidkii rasuulkuna wuxuu ahaa ku sugnaada seefta hadhkeeda, wallaahi baan ku dhaartay haddaad hadhka seefta dejisaan. De yacni seeftu waa inay madaxiina ahaataa ood kor u haysaan weeyaan. Gacanta seefta lagu hayaa ee silaaxa lagu hayaa waa inay kor ahaataa.
Waay, waay, waxaaba koobaya macnihii waxaaba koobaya rasuulka muuminku waa inuu hubkiisa wataa, macnihii inaad ku xadgudubto qof maahan.
Haddaad hoos u dejisaan dulli kama baxaysaan.
Adduunka macnihii gaal iyo muslim, macnihii qof walba uu hubaysan yahay, shucuubta reer galbeedka kulligood way hubaysan yihiin, laakiin guryuhu u yaallaa. Haddii marka macnihii aan u gudubno Iiraan iyo Israa'iil dagaalka dhex maraya hadda, macnihii dhaqaala darrida, crisiska waxaa ka dhalan kara oo dhan waa ognahay, laakiin annaga haddaan Soomaalinahay maxaa naga saamayn kara haddii dagaalkaasi uu fido marka?
Innaga waxaa inaga saamaynaya waxaynu ku xidhannahay Dubay, sow kuma xidhnin haddaynu Soomaali nahay? Dhaqaalaheennii oo dhan soo Dubay lama geynin oo bangi Dubay nooma aha. Marinkii Hormus haddii la xidho, xaggee waxay noo soo marayaan? Shirkadaha China wax ka soo dejiyo oo dhan ee ilaa iyo Somaliland iyo ilaa iyo
Iyo xitaa xawaaladaha, ya xawaaladaha.
xawaaladihii, eeg, xawaaladihii baan ku idhi, iyo shirkadihii raashinka, shirkadihii dharka, noloshii oo dhan, hanti waxaynu lahayn Dubay bay taallaa. Xataa shirkadahan dharka keena xaruntoodu waa Dubay. Wixii oo dhan halkaasaynu geynay. Dhuunta halkaa dhuunta ah ee xanaajirta ah ayaa laynagu dhufanayaa.
Waay, Dubay haddaan geynay marka dagaalka hadduu fido, Dubay maxaa ku dhacaya?
Waxa weeyaan dharbaaxada koobaad ee ku dhacay waddanka ay ku dhacaysaa Dubay ah, waayo Dubay waa ilmo Netanyahu, waa ilmo Maraykan. Waxaa xidhmaya shidaalkii Ciraaq, waxaa xidhmaya shidaalkii Suuriya, waxaa xidhmaya shidaalkii Qatar, waxaa xidhmaya kii Baxrain, waxaa xidhmay kii Maraykanka, waxaan u jeedaa kii Iiraan, waxaa kii xidhmay kii Imaaraadka. Laakiin Russia, waxaan u jeedaa Iiraan, waxaa u bannaan dhinaca Turkiga, Azerbaijan, ilaa iyo Kazakhstan, ilaa iyo Afghanistan, ilaa iyo Bakistan, ilaa iyo Russia, dee dhinacaasoo dhan baa u bannaan. North Korea, Kim Jong Un wax kasta oo awood ah buu yidhi, oo dhaqaale iyo hub iyo wax kasta oo Iiraan, wax kasta oo aan ku taageeri karna Iiraan waan ku taageeraynaa buu yidhi. Ruushiyana waa la mid. Turkigu wuxuu xidhay hawadiisii oo xuduudda Turkiga lagama soo weerari karo Iiraan. Suuriya iyo Ciraaqna hawadoodii way xidhmayaanoo meesha keliya ee horta laga duqaynayo Iiraan waa hawada Suuriya iyo hawada Ciraaq. Labadaa hawe haddii la xidho, baddiina isagu uu xidho, waa meelahaas oo dhan.
Waxayna maanta ku dhawaaqday waddankii gantaal aan le.
Sug marka, sug marka annaga sug Sug, annaga teenaan u noqonaynaa, nin walba tiisaa u daran. Macnihii Dubai bangiyada ilaan lacagaha marka la diraayo Yurub iyo America iyo meelahan ama xagga, qof baa boorso ku qaada, markay ururto Dubay uu geeyaa, meeshaasaa macnihi lagu kala bedelaa. Soomaaliya sidaasay wax nagu soo gaaraan biilasha yaryarka ah. Miciishada China wixii ka yimaada suuqa adduunka waa Dubay. Markaasi ayaan baatiyada meeshaasi dooma intaan isku dardarsano ama doon iyo aan wax ku keensanaa. Haddii marka dagaalka uu fido, ma Dubay baa lagu dhufan mise macnihi Dubay ayaa cunaqabatayn la saarayaa? Sidaas ayaa annagana aan ku dhibtoonaynaa, yacni maadaama aan diidnay beerihii inaan falanno oo dhulkeenna gelaydii iyo kaydkii inaan samaysano iyo masagadii, macnihi barwaaqadii waa ka faannaa. Oo hadda macnihi gabadha xataa haddii aa shukaansatid maanta iyadoo soor cunaysa, haddii albaabka aa ku garaacdi adoo shukaansanaya, kaama furaysa albaabka ilaa iyo soorta ay qarisa sida qaalibka ah. Laakiin baasta iyo bariis markay cunayso oo dibadda laga keenay, way iyadoo cunaysay ku faanaysa, kugu soo dhaweynaysaa. Heerkaasaan gaarnay wadaniyadda, wixii dalkeeni ka baxayay oo adduunyada yani ay u baahan yihiin aan ka faanna. Marka yacni maadaama dhulkeenna hodanka waxba aan ka soo saarayn, bariiska xag ka imaanayay iyo baatigii iyo wixii dharka waagii hore annagaa samaysay, hadda wax ma samaysanee, macnihi baati xagga laga soo sameeyaan rabnaa. Wixii oo dhan ma cunaqabatayn baa la saarayaa mise waa la duqaynayaa baad is leedahay? Sidee annaga dhibta nagu soo gaaraysaa?
Waxa weeyaan laba siyood bay nagu soo gaadhaysaa. Already hadda Iiraan waxay ku dhawaaqday marinka Hormus inay xidhayso. Iiraan iyo Imaaraadka 30 kilomitir waxaan ka badnayn ayay isu jiraan, oo jasiirado ay Imaaraadku leeyihiin ayay Iiraan haysataa oo laga qaadi kari waayey, oo meesha ugu muhiimsan ah. Waxa weeyaan Iiraan labay nagu soo gaadhaysaa. Awalan, haddii marinkaasi uu xidhmo, waxalla wixii inooga imanayey dekedahaas aan ka soo raranaynay oo dhan baa xidhmay. Haddii marka ay noqoto Iiraan meel aan ahayn Talaabiib iyo Israa'iil inay duqayso, meesha koowaad ee ay duqaynaysa waa Dubay. Dubayna wax alla waxay hanti Soomaali lahayd Dubay bay taallaa, waayo dowladda Imaaraadku waxa weeyaan waa dowlad Netanyahu uu maamulo iyo Maraykanku weeyaan, ma aha dowlad caalamul Islaam u taagan.
Marka waxaad leedahay, ma arkayse, haddii cunaqabatayn ay noqotona sidaasay noo saamayn. Haddii Iiraan macnihii Israa'iil waddan aan ahayn ay damacdo inay duqaysana, waxaa ugu horreeya Imaaraadka. Marka annagu sidaasaan hantideenna ku weyn karnaa oo macnihii aan ku dhibaatoonaynaa, saasaa leedahay.
Ha, 100%. Awalan marka ugu horreysa horta waxayna saamaynaya xidhitaanka marinka Hormus, dee waa dhuntii Soomaalida. Thaaniyan, hadduu dagaalku bilaadhana, waxaan hanti lahayn iyo wixii dad ahaa iyo wixii dhaqaale ahaa iyo wixii ganacsi ahaana dee Dubay bay iyaguna dukum daakum ku noqonayaan. Marka innaga waxaynu nahay laxdii gawraca seegtay dad, waxa weeyaan iyo habartii tidhi dadna ma hayo dabana iima fayooba ayaa nahay. Marka waxa weeyaan caalamku waa ishayaa.
Waay, laakiin Meeshaasi markay joogto teenaan u noqonaynaa.
waana isku tashaday.
Soomaaliya ma arkayse macnihii warshadana male. Warshadihii aan lahayn Siyaad Barre uu dhisayna waa iska burburinay, waa bililqaysanay oo macnihii taan ku dhignay waa laogyahay. Dhul hodan aan leenahay, koonfurta Soomaaliyaba ha ugu badnaadee. Dhulkii hodanka ahaana masagadii iyo gelaydii ma tabcanno oo waa ka faannaa. Muuska iyo cambaha ma tabcanno oo geedihii cambaha intaan jarno, salka aan ka jarno ayaan ku faannaa. Macnihi sariiro Carwo Shaakir iyo aroosyaan ku dhigannaa, saddex shay iyo laba shay iyo afar shay aan dhahnaa. Ma arkaysa beerihii nimcada waxaan u bedelnay xashiish inaan ku beeranno. Ma arkaysa macnihi wax soo saarka dalkeenna kuwa dibaddaan ka jeclaanay. Waxaan ku tiirsannahay wax dibadda laga keenay. Muus oo Soomaaliya number one ah, banaane jale kabela matura la yidhi, ayaa maanta Soomaaliya dibadda looga keenaa. Cambe soo bololay ayaa Masar $2 Soomaaliya la keenay oo lagu gadaa. Bal xoolihii oo inoo macnihi inoo badnaa, ido mus macnihi xalaal iyo xaaraan waxa lagu soo qala aan la ogeyn, madaxii laga soo saaray dubka oo bac ku jiraa naloo keenay oo la yidhi Soomaaliya ido Madax ido oo lasoo gowracay oo lasoo bac loogu soo xiray. Marka yacni maxaa nala gudboon hadda? Ma beeraha inaan ku jeesanaa? Ninkii beer leh ayaa badbaadaya weeye adduunka, ma arkaysa, maadaama uu is cunaayo. Haddii, ma arkaysa, dhuuntaasi hadda aa sheegaysidna laga xidho, fardana ma dhaqano hadda, oo fardaha sidii hore uma dhaqano, dameerahana waa ka faannaa, waaba laysku caayaaba qofka dameer leh. Adduunyadana farda iyo dameeraha la dhaqdaa in case haddii technolojiyada ay istaagto. Okay, ma arkaysa, macnihii beerihiina waa kan hadda aynan qodan oo macnihii aan ku tiirsannahay wax dibadda laga keenay, bariis Hindiya lagu tabcay, nin dibi wada. Marka hadda maxaan qabsan karnaa annaga now? Beerihii waan haysanaa, xoolihii waan haysanaa, laakiin annaga ayaa dayacnay, waxba waa qabsan weynay, dibaddaan ku tiirsannahay from up to bottom. Maxaa nala gudboon?
Walaal, horta marka ugu horreysa
Kuna daro, raalli noqo, kuna daro, raalli noqo, kuna daro. Soomaaliya maanta lacagta kunaa u weyn, kunaa u yar, 1000 shilin baa u weyn, 1000 shilin baa u yar. Bal lacagteenoo dhanna waxaanu gelinay hawada. Haddii internetkaasi uu damo, shilin ma lihin. Dhammaanteen caydhaana. Ninka $100,000 haysta caawa iyo ninka $1 haysta isku mid waayo, waayo lacageheenii oo dhan waxay ku jiraan adduunka. Kaasha la isticmaalaa iyo hawo. Lacagaheen oo dhan hawaday ku jiraan, VAT ama ma arkaysa, macni systemkan telefonka ah. Dal dhan oo lacagtiis telefon uu ku jiro waayaa. Maanta haddii internet ama koronto ay go'do, waa la isfiirfiirinayaa. Reerkan hadday haystaan $1 milyan, cash ma haysano oo kayd ma haysano oo warshado ma haysano, waxba ma soo saarno. Waxaan soo saarno waa sanaacatul mowt iyo TikTok inaan ku niniikino social media iyo qabiil qabiil inaan isu cayno bes. Waay, hadda maxaan qabsan karnaa oo nala gudboon marka intay goori goor tahay, mar hadduu adduunkiisa soo soo telefoon ku dhow.
Walaalow, amwaade Walaalow, horta amwaade Walaalow, horta amwaadeennii dhimatay ee aabbaheen iyo hooyooyinkeen iyo awowyadood faatixadaa loo maraa, sadaqaa loo bixiyaa.
Waa gebagabo.
Sidaasaynu horta innagu adduunka ka nahay, ka mithli ehlu barzakh baynu nahay. Dadka qubuuraha ku jira iyo Soomaalidu nolosha caalamka markaad eegto waxba isma dhaamaan. Amaa tan internetka ee lacagteed sheegayso, khadka adduunku 60%, khadka adduunka 60% wuxuu maraa Baabulmandad iyo ilaa iyo marinkan Hormus buu maraa. Iiraan iyo Xuutiyiintu hadday labadaa khad jaraan, Afrika oo dhan yaa horta nalku u dameeyaa oo caalamka godoon ka noqonaysa iyo ilaa iyo Indiya. Oo waa marka laga hadlayo isgaadhsiintan internationalka ah ee aynu hadda ku nool nahay, aynu labadeennu ku wada hadlayno. 60% caalamka inta Baabulmandad ilaa iyo marinka Hormus ayay horta maraan. Xadhkaha badda hoosteeda la mariyo dhammaantood way jarayaan. Thaaniyan, halkaa horta dhaqaalaheennii oo dhan baa ku tegey. Tan ama shidaalkii iyo waxaasna iyaduna waa ka kac. Haddii Dubay, Talaabiib, magaalada ku xigta ee ay duqaynayso Iiraan ay duqayna, waxay noqon Dubay iyo Abudabay bay noqon, waayo ciilkay u qabtaan ogahay, xiniintaabadna way leeyihiin. Taasina waa saas. Innagu marka wax alla wixii magaalo ahaa iyo dawlad ahaa waan ku fashilannay. Inaan laba u noqonno unbay hadda keenaysaa noloshii geela iyo noloshii beeraha.
Waay.
Labadaa haddaan u noqonno.
Beeraha Beeraha taabatay. Marka haddii marka sidaan la isugu suurmay ay xumaatay Soomaaliya, markaan fiiriya hadda intaan sevenka ah, beeraha waxaa ugu ron koonfurta Soomaaliya. Haba ugu badnaadaanee Digil aw Miriflaha oo aan arkay hadda beerihii oo doogle, ishaadu intay qabatay quruxdooda. Marka dadka ugu nasiib roon waxay noqonayaan, ma dhihi karnaa, dadka beeraha haysta, Digil iyo Miriflaha ugu horreeya inta la degan oo hadda, ma arkaysa, macnihii ileen waxaan afka geliyaa la isugu imaan doonaa. Macnihii meelaha seexataa wax weyn ma ahan, geed hoostiisaa seexan kartaa, biyo waxaad ka cabbi kartaa warta ama webiga, ma arkaysa, ama ceelka, laakiin socod lugahagaad u qabtaa, faynuusaa shidan kartaa. Laakiin Ma moodaa dadka maantay beeraha gacanta ku haysta in hantida dhabta ay leeyihiin kuna darsaday xoolaha nool Soomaaliya? Kuwaasaa caaqiba leh hadday baasha sii xumaato oo waxaan ay go'aan dagaaladana ay fidaan.
Walaal, noloshii koowaad ee camalkii koowaad ee Nebiyullaahi Aadam calayhim asalaatu wasalaam markii arlada la keenay la baray ee uu Malakul Jibriil baray ee uu midh 7 xabo oo sarreen ah uu u keenay ee uu abuuray, markuu gaajooday cuntadii ugu dambaysay jannada, cuntadii ku xigtay ee Nebiyullaahi Aadam uu cuno, dee waxay noqotay horta beertaas loo keenay oo Malakul Jibriil midhahaa uu u keenay ee uu baray beeriddooda. Labadii ilmo Nebi Aadam ahaa ee isdishayna, midna xoolo dhaqatuu ahaa, midna beereley buu ahaa. Kii beeralayda ahaa baa noqday kii wax dilay. Maanta innaga nolosheennu haddaynu Soomaali nahay laba unbay ahayd. Waxay ahayd dadka xoolaha dhaqda ee adhigooda iyo geelooda iyo lo'dooda qasha iyo dadka beeraha le. Labadana waxaa sii asalsan dee dadka beeraha le. Waxa weeyaan Itoobiya ayay horta laba webi inooga yimaadaan. Haddaynaan Itoobiya aan colaadeenna innaga Itoobiya iyo colaadeennu waa colaad reer galbeed ee colaad isir ma aha, waa colaad xarbul wakaala ah oo kiristaanatiga iyo islaamiistiga ka timid weeyaan. Haddana dawladda Itoobiya haysata dee dawladdii Abasiiniyaynu colka ahayn maahee, waa Oromo oo 90% Islaam ah, haddana 60%na dadka Itoobiya ka ah. Itoobiyana innagu afar state baynu ka degannahay haddaynu nahay Soomaali. Oo waxaa la yidhaahdaa haddii dhulka Soomaalida ay degan tahay oo dhan laysku daro, qowmiyadda u dhul weyn, eegada, qowmiyadda u dhul weyn waa Soomaalida. Haddii intan seven intan hadda dowlad deegaanka Soomaalida la yidhahda lasoo reebana, waxaynu noqonaynaa gobolka saddexaad baynu noqonaynaa, oo gobolka labaad mee gobolka labaad baynu noqonaynaa, oo waxaynu ka dhul weynahay wixii aan Oromo ahayn oo dhan. Haddii dhulkeennii ama Diri Dhabo ama 23kii degme xaggaa laynaga raaciyey oo dee Baabili iyo Fayaanbiire iyo ilaa iyo Diri Dhabo iyo ilaa iyo Mooyaale, dee dadka degeni waa Soomaali, iyo ilaa iyo Negeyle. Marka dhul horta Itoobiya dhulkeennii baa jira, dadkeennii baa jira, diinteennii baa jirta, laba webi baa inaga jirta. Caqligu inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. Colaad horta Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya ma dagaalami karno, waayo xuduudeennii waa Fayrfayr iyo Doolow iyo Mooyaale iyo ilaa iyo Wajaale iyo ilaa iyo Doollo iyo ilaa iyo Buuhoodle iyo ilaa iyo Shiniile, waxaan ujeedaa ilaa iyo maxay ahayday, dee adugu kaba soo qaad halkaas. Imisa Soomaali dhulkeedii iyo dadkeedii baa Itoobiya inaga jira. Waayo waa sababta loo yidhaahdo xuduud beenaadka, sababta loo yidhaahdo weeyaan. Waxa weeyaan innaga caqligeennu
Marka muhiimadda waxaa leedahay, ma arkayse, macnihii colaad inagoonan gashan deriska, macnihii biyahan ka faa'iidaysan karnaa ee kan cirka ka imaanaya marka laga yimaado, oo irsaaqad haddaan dhulka aadno, ma arkayse, macnihii aan kaga badbaadi karnaa adduunka hadduu is soo cunaayo.
Waxaa qorshaysan walaal, waxaa qorshaysan hadday Soomaaliya Itoobiya bad si ee deked siin weydo, hadday deked siin weydo, afartan webi ee gobolladan Afdheer iyo Liibaan, saddex webi baa soo mara oo Jubba isku noqda. Webiga Shabeellana oo wuxuu ka soo galaa inta halka. Marka in sagaal biyo xidheen inay samayso webiga Shabeelle saddex biyo xidheen laga sameeyo, kuwa saddex min laba laga sameeyo, Soomaaliya webiyadeeda ay Itoobiya u tashato sida ay hadda masamamka uga socoto. Laakiin Farmaajo iyo xukuumaddii Nabad iyo Nolol iyo Abiy Asayaas Afawarke ayaa intay garteen ummadooda dantooda yay colaadii baabi'iyeen. Waana sababta Dam Jadiid loo keenay ee loo bilaabay 1991kii baa loo laabanayaa, waana tii la weeraray.
Waay Maxamuud Faarax, gabagabadii ugu dambayntii, dagaalkan ereyga ugu dambeeya, dagaalkan inuu fidaayo may kula tahay mise in uu soo afjarmi doono maalmaha soo aadan? Adi maxay kula tahay Israa'iil iyo Iiraan?
Walaal walaal, waxa weeyaan Sadaam Xuseen, walaal, Sadaam Xuseen markii la weerarayey, Bush wuxuu yidhi 48 saacadood or 72 hours baan ku soo afjarayaa.
Adiga.
Imisuu qaatay? Dagaal waad bilaabi kartaa, laakiin soo afjariddiisa ilallaahu bay u taallaa. Adiga bilaabayna kuuma taallo, kan kalena kuuma taallo. Waa kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atin kasiiratan biidni illaah wallaahu maca saabiriin weeyaan. Dagaalkan waa soconayaa, caalamul carabna khadhaadhka u badan iyo khasaaraha u badan wuxuu gaadhayaa NATO iyo caalamul carab buu gaadhayaa. Iiraan sow maaha xidigaha? Rasuulku wuxuu yidhi haddii xidigaha lagu soo xidho diinta way ugu tegayaan. Waana Salmaanu Farisi, Aayatullaahi iyo Salmaanu Farisi waa isku mid. Yacni waxa weeyaan Iiraan iyo kooxaha ay abuuratay ee la yidhaahdo maanta waxay u taagan yihiin Beder iyo Uxud iyo Khandaq iyo Fatxul Khaybar bay u taagan yihiin.
Waay, okay, aad
Xalay gantaalkii lala dhacayay Khaybar buu ahaa. Faatix weli mayna bilaabin. Muxuu ku gaadhayaa ma taqaannaa? 7 minute buu ku gaadhayaa, 7 minute buu ku gaadhayaa gantaalku. Laakiin diyaaradda ka soo kacda, diyaaradaha iyaga soo baxaya 2000 oo kilomitr bay soo geynayaan. Laba diyaaradood oo F-35 ana way soo rideen, kuwii kale ee droniska ahaana sida haadday u daadanayaan. Yacni waxa weeyaan dagaalkan waxaa iskale Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka ayaa iskale. Dharbaaxada koobaadna labadooday ku dhacaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Maxamuud Faarax oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey. Isagaa u dambeeyey inta ma arkaysa meeshaan ka hadashay maantay. Maalinta berri toolaha waxaan u ballansannahay yaa Soomaaliya doodaasi inaan qabanno saacadda Geeska Afrika marka ay tahay 4ta, 3da galabnimo Soomaaliya. Waaya, 4ta galabnimo aan dhihi lahaa. Walaalka ugu dambeeya janis ma siiya? Haye, bal ha kugu dambeeya stuudiyaha, soco, isdaba dhigo walaalkay, hadal. Hallow.
Mahadsanid walaal, ma li maqlaa?
Waa lagu maqlaya, isdaba dhig, wuu dami rabaa stuudiyaha, waqtigiisa countdown uu sameynaya.
Okay, waxaa keliya aa ka leeyahay siduu ninkii haddeertan meesha ka hadlayay sheegayay, beeraha ha la galo, ha la iska galana maaha. Adduunka waxyaalo badan baa iska bedelay. Sidii beeraha loo samayn jiray maalinta maanta looma sameeyo. Beero sustainable ah waa in la sameeyaa, maaha dhirta halka meel lagu wada beerayo, beer intaasoo nooca wax ka soo kala baxayaan. Intaas marka laga tago, dadka beeroleyda baa u baahan sida reer galbeedka ay ka tageen oo nooca cusub hadda la tagay inay ayaka baaritaan ka siistaan, taas ma sii gelayo. Ninkii haddeertaan ku jiray magaciisa waa ilaaway, baa wax yar rabaa inaa ka soco, sababtoo ah mar kasta wax
Maxamuud Faarax aa la yidhaha, Maxamuud Faarax, ku soco.
Maxamuud Faarax, sababtoo ah haddii laga sixin oo dadka saas u dhegaysanayaan, waxaa laga yaabaa dad wax magarataa mise carruurta inuu qaldo. Oromo iyo annaka walaalo ma nihin, waa dadka koowaad oo dhulkeena u soo malabsanaya oo raba inuu qaato, inay qaataan. Gobollo badan iyo dhulal badan ee Soomaali lahaayeen bay horey u qaateen oo Baabili ka mid ahaa. Magaalada Dhiri Dhawana way qaateen. Magaaladii oo dhan hadday qaateen bay maanta ita gobolka City rabaan inay qaataan. Marka ilaa Mooyaale rabaan inay qaataan. Marka dadka qalad ha u sheegin, misinformation ha siinin. Fadlan, mahadsanid, intaasa uga baxay.
Waay, waay, su'aal ma ku weydiinaa?
Asalaamu calaykum. Iweydii.
Waay, macnihii Iiraan iyo Ciraaq, Israa'iil dagaalka isdagaalayaan, annaga maxaa naga khuseynaya hadduu ballaadho haddaan Soomaalinahay?
Haddaa Soomaali nahay, horta faa'iidana way noogu jirtaa, laga yaabo khasaarana inay naga soo gaarto.
Ya. Faa'iidada noo hormari.
Faa'iidada noogu jirta waxa weeye waddankan iyo ummaddaani haddii annaka balaaya naga dhex wado, waa koofiyad gaab. Dagaalka Gaza hadduunan ahaan lahaynna, annaka baa hawadan lagu baaran lahaa. Waxyaalo badan baa ku fakateen haddaad Soomaali tihiin, idinka ma fahamsanidin. Dagaalkii Tigraygaa ka mid ahaa, dagaalka Gaza ka socdaa ka mid ahaa, kan baa ka mid ahaa. 30-ka sano marka nilidhahayay ciidan ma samaysan kartiinna, meeshay ka socotay waa ogtihiin. Ama Norway ha lagu shaqaysto, ama Ingiriis ha lagu shaqaysto, ama Maraykan ha lagu shaqaysto, meeshay ka socotay waa ogtihiin. Marka meeshaani labo bay kusoo dhamaanay, saddex baa laga yaabaa. Horta dagaali xabad buu ku bilowdaa, waxa uu ku dhammaadaana labadii qof oo isxabadeynaya mid inuu kasoo haro. Cayaarta haddeertaan bay bilow labadaani ka tahay. Haddii laga dhex galo a isfiirsanada ka soconaysa, haddii la dhex gelinna labadooda baa mid hawada laga saaraya. Israa'iil haddii hawada laga saaro, hadda waaba laga saaray. Iiraan haddii hawada laga saarana, Iiraan iyo intii ay isticmaalaysay inay carradaas ku qasta ayada ayakana hawada laga wada saaraya. Kadib oo hawadii laga wada saaray oo dhulkii oo la nadiifsaday baa adigan lagu soo jeesanaya. Marka Soomaali haddaad tihiin, dad walaalaad tihiin, in la isku kiindiro waa khalad, in la isku kiinjabiyana waa khalad. Sababtaa marka la isku kiinjabiyo, aakhirka kan ugu dambeeya asagana meel cidlaa laga hel ma la leeyahay. Marka noo shaqee dhabar darbigii aad ku isku tiirin jirtay meesha waa laga saaray. Marka tashada, adduunkan meel xun buu u socdaa. Walaalooba, dhibaatada dhexdiina ka taalana xalista. Su-aal kale miyaa ii qabtaa mise intaas oga baxa?
Su-aasha kale oo aan ku qabaa waxay tahay, faa'iidada iyo khasaaraha si kooban baa noogu sheegtay, laakiin adigu ra'yigaaga maxaad is leedahay dagaalkan wuu kusoo dhammaan doonaa? Ma mid koobmuu noqon doonaa maadaama wax badan aad la socotid, mise mid sii fida ayuu noqon doonaa?
Wallahi oma malaynayo inuu sii fidayo, sababtoo ah shacabkii Maraykanka horta ma rabaan inay dagaalamaan, waana dhab, ma rabaan in meeshaasi la galo oo la dagaalamo haddii ayaga aanan waxba ugu jirin. Waagii hore shacabka Maraykanka waa la gaslight garayn jiray. Maalinta maanta ayakaa hadlaya, ayakaa dhahaya waa maxay lacagta la dirayo, ayakaa dhahaya waa maxay dadkan maxay ahayd loo dagaalamayo, maxaa noogu jira markabkeeni SSS Liberty ayakii baa burburiyey, ciidankii soo haray waa la aflagaadeeyey, maxaa annaka noogu jiraa meesha lagu hayaa maalinta maanta? Ninka meesha joogana waa Trump.
Laakiin Dowlad baa ka jirta Laakiin dowlad baa ka jirta soomaan Maraykanka.
Dadka wada hadla.
Dowladduna ma arkayse madaxweyney leedahay, baarlamaan bay leedahay, waxay ka arki karaan danta qaranka Soomaaliya, saasay dagaalka u geli karaan haddii loo baahdo.
Okay, danta qaranka lanoo sheegaa la leeyahay waa maxay? Argagixisaa la dagaalami jirna. Maalinta maanta waa laogyahay argagixisa inaysan jirin. Maxaa kaloo la rabaa? Shidaalka waaba lagu ogol yahay, intaasoo trilyan baa lagaa soo siiyey waddamadaas Carabta. Haye, maxaa meesha loo aadaya maalinta maanta? Shacabka wax loo sheega ma jirto. Dhibaatada kaleoo meesha taalana waxa weeye, shirkadahana ujeedid, ama U-Haul ha ahaato ama Starbucks ha ahaato ama waxaasoo dhan ha ahaato, oo Dubay iyo meelahan oo dhan ka wada suubsan iyo agagaarkaas, ganacsato Maraykana maalgashaday. Marka meeshaasi haddii lagu baaba'o, dhaqaalihii Maraykankana wuu yaallaa, shidaalkii doolarka ku xirnaana wuu yaallaa. Marka meeshaan dagaal ka dhacay, ummadna wuu galaafanaya haddii la galo, dhaqaalana wuu galaafanaya. Marka waa xilligii loo baahnaa in la isweydiiyo, intaasi miyaa la rabaa in la sameeyo? Ha, haddii la sameeyaa way dadka khasaarada ugu weyn soo gaaraysa waa Maraykan laftirkiisa. Haddii dhulka yaana truus loo weerarin Maraykanka, laakiin dhaqaalihii iyo shacabkii baa meesha ku baaba'aya. Haddii dagaal la yidhaahdo waa la aadayaa ee askarta ee diidaan, dadka halkan xoog laguma kaxeynayo, dhibaataaba ka dhacaysa meesha. Qof dhahaya halkaasaa aadaya ee kusoo dhimanaya ma jirto. Maalinta Maraykan la iskugu imaado baa xabadaha qaadanaynaa oo difaacanayna, maalinta xuduudda la imaado baa xabadaha qaadanaynaa oo difaacanayna. Laakiinse waddan hebel buu dagaal ka jiraayo, diyaarad ha lagu saaroo bax.
Walaal, annaka wadan heben uma nihin muwaadin, mana difaacanayno, ayaga ha isdifaacaan. Midda kalena aad baa maxay ahayd meeshaan looga qayliyey markii qaraxyadaasi iyo dagaalkaasi uu bilowday, sababtaa mid la iskala tashtayna ma ahayn, qof kastana shoog buu ku yahay. Marka arrinta wata.
Waay, ugu dambayntii dareenka shacabka Maraykanka ka waran hadda dagaalkan?
Run ahaantii ma rabaan dagaal, ma rabaan, waxayna leeyihiin ma dagaalamayno, meeshana ma galeen, sababtoo ah khasaaraha meeshaasi ka dhalanaya waa loo jeedaa. Haddeertaana ciidankiiba waa laga soo saarayaa ee shacabkii Maraykanka tartiib tartiib buu meesha uga soo saaranaya, sababtaa in lagu baaba'o meesha waa qalad. Saldhigyadii oo dhan baa yaalla, saldhigyadii ugu weynaa sidii kan Qatar ku yaalla oo kale, Sacuudiga oo dhan bay ku wada yaalla. Haddii hataa Iiraan hal mar dhulka lala jaro, qaraxyada ayaka xulufaysiga samaysteen ka imaadanaya baa aad u tiro badan. Marka xilligan meesha lagu jiro dad baa dhiiqo ku jira, isla dhiiqadee lugaha ugula jiraan way waxay weligood rabeen inay ummad kale lugaha u geliyaan. Marka dagaalkan lagulama gelayo, orod adiga gal wey.
Aad iyo aad buu
Shacabka Maraykanka.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Waxaan rajaynayaa laakiin in uu ma arkayse macnihii ka go'ay. Waxaan rabaa in uu ma arkayse walaalkaasi dhammaystirto hadduu nala joogo, waayo isagoo shacabka Maraykanka dhahayo ayuu codku go'ay. Ma rabno qofna inaan ma arkayse macnihii aan ku jarno. Dhegaystayaal, daawadayaal, idinkoo raalliya, walaalkaas dib aan u soo qabanaynaa haddii si uu dhammaystiro. Shacabka Maraykanka isagoo dhahay ayuu go'ay sidaan rajaynayo. Walaalka hadduu joogo, waxaan rajaynay, waxaan ku rajo weynahay adigoo hadalkaagi uu yaro dhiman yahay oo dhahaya ma arkayse shacabka Maraykanka ayuu go'ay. Marka dhammaystiro bal.
Shacabka Maraykankana ma rabaan dagaal, intaasay ahaydba, waa dhamaystada. Mahadsan, khayr Allah.
Aad iyo aad. Ajri xasanaad aan la soo koobi karin eeba ha siiyo walaalkaasi. Wuxuu dhihi rabay shacabka Maraykanka dagaal ma doonayaan hadda inay galaan sida uu dhigay walaalkaa. Wuxuu joogaa sidaan rajaynay North America. Isaga ayaana ugu dambeeyey ma arkayse. Waxaan rabaa dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan idinla wadaagnay in maantay ay dhacayso xil wareejinta taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya, yacni Sambaloolshe, in uu ku wareejin doono ma arkayse Mahad Salaad, isla markaana la rajaynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu qayb ka noqon doono. Xafladdaasi ma dhacday mise ma dhicin, ma arkayse, taasi waa laiska sugayaa. Balse laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego Mahad Salaad haddii hadda xilkan toos loogu wareejiyo, xogta aan hayno ee sirdoon in ay tahay eraboorka in la isu fadhiyo. Eraboorka haddii qurba aa ka timaadid iyo haddii eraboorka aa ka baxaysid, eraboorka markaan waa la isu fadhiyaa, sidii hore ma ahan, sheekadu waa hadha hadha. Marka insha Allahu tacaala halkaa ay noo joogto. Dardaarankeena waxaa weeye mar kale ogeysiis: berri toole haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, saacadda Geeska Afrika markay tahay 4ta galabnimo, stuudiyaha warbaahinta SMC oo live ah waxaan keliya ka doodi doonnaa oo dadka oo dhan microfonka aan u furi doonnaa wakhtiyo kookooban, yacni yaa Soomaali ah, yaa soomaalinimada bixiya, yaa dhalashada soomaalinimada bixiya, yaan Soomaali ahayn ayaan ka doodi doonaa. Ha iloobin insha Allahu tacaala, baytarigaaga cabayso, canjaladaha hoorsada hadhow yaan la ciil qabin. Beritoole doodaasi way naga dhexaysaa meel walbood adduunyada a ka joogtaan. Waa saacadda Geeska Afrika markay tahay Axadda 4ta galabnimo, ma arkayse macnihii, ama 10 saac oo galabnimo markay tahay ayaa saacadda Geeska Afrika ayaan doodaasi qaadan doonaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qaba, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeraya, xamuulkana iska yara, kaabada la fuuli doonaa mid adag weeya. Naftaan la isu dhiibaya laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana walaalayaal, meel walba adduunyada ka joogtaan insha Allah. Waxaan idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaad.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, Cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayay islaaxiisa iyaadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso.
Ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.